Wacan oo wanaagsan, halkani waa Qoraansi Media, kuna soo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee iska hor imaadyadii iyo dagaaladii hubaysnaa ee shalayta ka bilowday magaalada Baydhabo oo saakana weji cusub yeeshay. Sidii aad ogeydeen, Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in sargaalka la yidhaahda Cabdiraxmaan Miishow ee dowladda federaalka u joogay halkaasi uu ahaa nin mooryaana, islamarkaana uu ka dambeeyey dagaalkaasi. Dabcan waxay sheegtay Koonfur Galbeed in uu isbaaro iyo maaragtay arrimo la xidhiidha ka hor imanaya ammaanka uu ku howlanaa. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa eedeymo kala duwan jeediyey. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhowow. Bal maxaynu tafaasiil ka haynaa arrimaha la xidhiidha Baydhabo iyo dagaaladaasi iyo iska hor imaadyadii magaalada ka dhacay shalayto ee maantana wejiga cusub yeeshay?
Waayahay Bashiirow, saakay ciidamada Koonfur Galbeed waxaa lagu soo waramaya inay dagaal culus ku qaadeen Cabdiraxmaan Nishow oo shalay la dagaalamay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Marka Nishow waxa uu ka yimid todobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, dhulka ayuuna soo maray. Dad badan waxa ay leeyihiin waxaa maalgelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu doonayaa in uu carqaladeeyo nabadii iyo amnigii Baydhabo ka jirtay. Dagaal uu shalay galay iyo sidoo kale gurmadyo uu shalay helay, ninkan waxaa u suurta gashay inuu dagaalamo saacado, sidoo kalena uu jab soo gaarsiiyo ciidamadii Koonfur Galbeed dhowr mar oo la weeraray. Inkastoo loo turayey saakay, Bashiirow, gebi ahaanba gaadiidkii iyo hubkii Koonfur Galbeed waxay ku jihaysteen goobtii uu ka dagaalamayay Cabdiraxmaan Nishow. Dagaalka waa uu qarxay.
Waa hagaag Maxmed, waan u gudbaynaa. Horta Cabdiraxmaan Miishow waa kuma? Muxuu yahay ninkan?
Cabdiraxmaan Mishow waa nin ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya qeybtooda Koonfur Galbeed, waana nin sargaal ah oo xitaa ku eedeysan, Bashiirow, inuu dhowr mar sameeyey shaqaaqooyin kala duwan oo dad ay ku dhinteen. Eedeymo badanna ninkaasi wuu xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in hadda mashruuca lagu doonayo in Koonfur Galbeed lagu dumiyena waa ninka hadda loo maray oo waxa weeyaan dagaalku ay ka bilowday.
Yaa duminaya Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed niyahow, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo maamul walba oo hadda Soomaaliya ka jira inuu lugta ku walaaqdo.
Halkaa igu kaaday. Koonfur Galbeed waxaad sheegtay in la duminayo. Waxaan ognahay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku jiro ama uu ka mid yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Marka xaggay sartu ka qurunsan tahay, Maxamed?
Niyahow, waxaa jirta in madmadow uu soo dhex galay xisbiga Xasan Sheekh iyo sidoo kale JSP iyo sidoo kale Lafta Gareen. Sidoo kalena Lafta Gareen marka uu xisbigan ku biirayay wuu ku khasbanaa inuu xisbigan ku biiro, maxaa yeelay Lafta Gareen maanta haddii uu dowladda federaalka la dagaalo, meel uu waxa waaye dhaqaale ka helayana ma lahan, resource badanna ma jiraan.
Dekedana ma lahan.
Dekadana ma lahan. Marka kabka maaliyadda ee dowladda federaalka uu ku khasbanaa inuu qaato, waddo walbana uu u maro. Awal qasab bay ahayd, laakiin hadda kala guuraa la marayaa, Bashiirow. Sidoo kale kala guurkan waa lagu kala tagay. Lafta Gareen marnaba ma aaminsaneen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeynayo dan Koonfur Galbeed. Sidoo kale Xasan siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa ku calaacashay oo toddobaadihii ugu dambeeyey u tagay, dhehayay: "Wargalkan Koonfur Galbeed xitaa noo madax banay, annagaa ka shaqaysanayne," oo Xasan Eelaya ka qayb ka mid ah.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad ka mid ah. Marka wuxuu doonayaa in Lafta Gareen meesha laga saaro oo saaxiibadiisa meesha ugu saaro, si uu waxa waaye xitaa hadduu meesha uu ka tago saaxiibadiisa siyaasadda ay wax badan usoo kordhiyaan oo ay kuraas helaan.
Yuu wataa Xasan marka?
Xasan iyo Xasan Eelay uu wataa laleeyahay. Dad kale waa jiraan oo hadda magacyadooda aan la ogaanin, laakiinse Xasan way ka go'an tahay dagaalkan oo hadda Baydhabo ka riday inuu sii wado, oo welibana rabshadahan hadda socda iyo dagaaladan. Waniba Baydhabo waxay ahayd bilihii lasoo dhaafay meelaha ugu amni badan Soomaaliya, haddana dagaalaa ka socda, dhibaa ka socota, barakac iyo dhibaatana waa ay ka socdaan.
Waa hagaag. Dagaalkii saaka inuu dib u qarxay baa soo baxaysa. Waxaana jiray dadaalo la waday oo maaragtay lagu yaraynaya ama lagu joojinaya shaqaaqada socota. Xaalku waxaa ku dambayn doonaa?
Wallahi xaalka horta ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdicasiis waxaa horta ay ku balameen xalay ilaa saakina shirar uu u socday in ninkan Cabdiraxmaan Nisho lagu magacaabo nolol ama geeri lagu keeno, si sharciga loo keeno.
Laakiin de waa nin ciidamo haysta, soo
Waa ciidamo aad u badan oo haystaa. Shalay 100 askari uu haystay, ilaa xalay gurmud ilaa 150 askari kale waa kusoo biireen.
Xagee looga soo gurmaday?
Tuulooyinka ku hereeran Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana jiray in dad badan oo jaanis u arkayay dagaalkanna inay ka faa'iidaysteen, oo dad badan waxaa jira oo.
Waxa weeyaan hoos ka buka oo Koonfur Galbeed aad u nacab, maamulka saluugsan. Janisay arrinkaa ku heleen oo hubkii iyo waxay haysteen iyo taakulada ay siin karaan Cabdiraxmaan Nishowna waa siiyeen. Nishow waa dagaalamaya.
Isbarbardhig awoodda ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen hogaamiyo iyo ciidanka saad sheegtay dee dowladda federaalka meesha uu ku duushay saad tilmaantay, bal awood ahaan isbarbardhig, Lafta Gareen miyaa laga adkaan karaa? See wey xaalku?
Niyo Lafta Gareen sanadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa uu diyaarsaday, hubkii ugu badnaa waa haystaa. Lafta Gareen markii lasbarbar dhigo ciidankan hadda Nisha uu hogaaminayo iyo ciidamada Koonfur Galbeed, waa kaafiya kala dheeri. Ciidamada Koonfur Galbeed dagaalkan hadda bilowday haddii aysan ilaa waxa waaye duuraday soo afjarin, dagaalkan haddii uu dheeraado ilaa galabtuu soconaya, sida dadku ay ku waramayaan. Gaadiidkii dagaalka ah iyo sidoo kale hubabkii kala duwanaa Koonfur Galbeed yaalayna waxa waaye hadda waa la soo saaray. Dagaalkana waa kii hore waa ka duwan yahay, wax laysku reebtay hadda ma lahan. Daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubabka ugu waaweyn ayaa laga maqlayaa Baydhabo.
Waayahay, baaqiyadan ay soo saarayaan xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanku xaaladda maxay ka tari karaan?
Wallaahi xaaladda waxay ka tari karaan ma lahan, maxaa yeelay siyaasiyiinta qaarkood dagaalkan inuu dhaco iyaga ka dambeeya. Waxaa dhibaysay oo aad iyo aad u dhibaysay siyaasiyiinta qaar Baydhabaa nabad ah iyo Baydhabaa xaalkeeda uu wanaagsan yahay iyo Lafta Gareena madaxweyne ka ah, aad bay u dhibaysay. Marka sababahaas islex oo aad isku biirsaday ayaa keentay in dagaalkan uu dhaco. Marka siyaasiyiinta keliya iyaga CV-gooda siyaasadeed ayay kor ugu qaadanayaan mooye, dad ay ka go-an tahay nabadda iyo sidoo kale in xasilooni Baydhabo ay ku jirto ma ahan. Oo dadka siyaasiyiinta qaar lacagay u dirayaan ciidamada oo waxay leeyihiin goosta oo Koonfur Galbeed ka goosta oo Nishow ku biira.
Waayahay, Nishow marka asaga maxaa qorshaha gaarka u wata, muxuu yahay?
No, horta Nishow qorshihiisa gaarka ee Muqdisho loogu soo dhiibo waa burburinta Koonfur Galbeed. Laakiin shalay dagaalka markuu bilaabanayay waxaa janis uu ku helay in nin in adeerkiisa ah oo boos lagu haystay in waxa waaye booskaas uu difaacay, sida wararku ay sheegayaan. Waa ilaa hadda xaqiijintiisa ma naqaano, laakiin balood oo boos ah. Marka booskaasi nin ganacsada oo ilma adeer ahaayeen ninkan sargaalka ah ayaa ciidamada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ayaa booska kula qabsaday. Ninkan gurmud uu ahaa. Dagaalka halkaasuu ka bilowday, shaqaaqo yaray ahayd, shaqaaqada yaraa isku bedeshay inuu dagaal ilaa saa ka socdo.
Waayahay, hadday warkaaga waxaa ku jirta inuu dhulka soo maray. Waxaanu ognahay inayna isku furnayn Muqdisho iyo dabcan Baydhabo oo dee dhulka argagixisaa joogta. Maxaa u sahlay bay kula tahay?
Wallaahi ninkan oo sargaal muddo badan soo shaqaynaya ahna, sidoo kalena galaangal ku leh waxa waaye gobolka oo idil iyo sidoo kale aad u yaqaana dhulka, waxaa waaye isaga oo weliba ciidamo dhowr ah sita ayaa u suurta gashay. Ma cadda meeshuu soo maray, sida uu ku soo maray, iyadana faraha ku tuunsan. Xitaa kooxdan argixisada ee Shabaab markii aad doonayso ama ay maaragtay aad tahay qof rabsho wada ama dagaal abaabulaya, iyagaa kuu banayaan wadaya, ku dhahaya soo mar.
Gebigaba.
Gebigeedaba ka faa'iideyso ninkan gal, si iyagana jaanis ay ugu noqdaan. Maxaa yeelay hadda xalay ammaanka Baydhabo cid gacanta ku haysa ma laha. Labada dhinac magaalada dhinacyadeeda kala fadhiyeen, abaabulaa socday, dagaalkan haddana waa qarxay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa dagaalkan dabcan saaka bilowday shalay, xalay Koonfur Galbeed waxay sheegtay in lasoo afjaray. Waxaan arkaynay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo sheegtay inuu dagaalkii yani dabcan oo ay ku eedeeyeen inay dad yani rabshad wadayaalihii ay ka dambeeyeen in lasoo afjaray. Marka ma Koonfur Galbeed baan been sheegaysay, saakana dagaalka dib uu qarxay, see weye?
Koonfur Galbeed waa calaysneed oo isku daygan waa afgembi, si dad badan ay u arkaan waa afgembi la doonayo in Lafta Gareen lagu afgembiyo, xilkana looga tuuro. Isku daygan hadduu Lafta Gareen ka badbaado, waa afgembigii ugu weynaa tan iyo maamulkiisa markii waxa waaye uu meesha laga yegelay, waa kii ugu weynaa ee lagu soo aasaaso waaye. Marka afgembigii iyo xaaladihii isbiirsaday iyo dagaalkii oo aad u qaraaraa iyo beelihii qaar oo kacay baa marka keentay in dowladda ay si adag u hadasho, sidoo kalena ay guulo sheegtaan.
Waayahay, maxaa ka jira wararka sheegaya in Koonfur Galbeed uu wado doorasho uu ku qabanayo Baydhabo? Mase jirtaa haddii doorashadaasi ay dhab tahay sababta ay dowladda federaalku dagaalkan uga dambeyso doorashadaa inay diidan tahay wey malas dhihi karaa?
Niyahow, horta sida muuqata doorashadaas hadda la sheegay in Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto, Cabdicasiis ayaa waxa waaye hogaaminaya oo asaga gacanta ku sita.
Marka waxay ka baqaysaa inuu doorasho uu asagu shaar uu tashay ay noqoto.
Waa kaa oo dad badan hadda Axmed Madoobe ay kaga daysteen arrinkaas. Marka qof walba meeshii uu joogay asagaa tartiibkiisa doorasho galaya, asagaa isdooranaya.
Asagaa wixiisa howlihiisa qabsanaya.
Waa daangeysanaya.
Waa daangeysanaya. Marka dowladdu waxay diidan tahay siyaasiyiintii iyaga waxa waaye darafkooda taagnaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday inay shaqo la'aan ahaadaan oo baagamundo ahaadaan, Lafta Gareen uu sii haysto Baydhabo, inaysan suurtagal ahayn. Marka fuusadan iyagaa soo riixay. Marka fuusadaana kuley waxay ku dambeyn doontaa ceeb Xasan Sheekh iyo kooxdiisa soo gaarta, iyo sidoo kale in lasoo afjari doono cid walba oo qalqal gelinaysa ammaanka Koonfur Galbeed.
Waa hagaag.